Siyaasiga mucaaradka ee waddanka Itoobiya Jawar Maxamed ayaa waxa uu sheegay in dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee magaalada Baydhabo ay muujinayaan in Addis Ababa ay si tartiib tartiib ah u luminayso saameynta ay ku leedahay Soomaaliya, isagoo arrintan ku tilmaamay guuldarro diblomaasiyadeed oo kale oo soo wajahday dowladda Itoobiya. Hadalka Jawar ayaa yimid kadib markii madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iscasilay Isniintii, wax yar kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay galeen Baydhabo. Laftagareen oo muddo dheer markaasi loo arkayay siyaasiga sida dhow ula jaanqaaday Itoobiya ayaa sidaasi ku baneeyay xilka, taasoo noqotay dib u dhac weyn oo ku yimid saameyntii Addis Ababa ee ku lahayd maamulkaasi. Bayaan uu Talaadadii uu soo saaray Jawar waxa uu sidoo kaleeto uu ku dooday in dowladda federaalka Itoobiya uu hogaaminayo. Bayaan uu Talaadadii uu soo saaray Jawar waxa uu ku dooday in dowladda federaalka uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si xeeladaysan ay ugu adkaatay Laftagareen, isla markaana ay meesha ay ka saartay fikirkii ah in Itoobiya ay weli awood u leedahay inay difaacdo xuduudaheeda. Waxaa sidoo kaleeto uu sheegay in Laftagareen uu maalmo kahor markaasi xaaladiisa ay ahayd mid wanaagsan, isla markaana cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyay Itoobiya, isagoona sidoo kaleeto la kulmay ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed Cali, balse waxa uu tilmaamay markii Baydhabo uu tagay kadib ay wax badan isbedeleen. Si kastaba haatee, Jawar waxa uu xusay in ballanqaadyadaasi aysan waxba ka bedelin xaaladda, maadaama ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa magaalada aysan awoodin inay difaacaan Laftagareen. Si kastaba haatee, qaar ka mid ah eedeymaha culus ee Jawar, gaar ahaan kuwa markaasi la xiriira in uu jiray taageero militari oo toos ah oo Muqdisho ay ka heshay Masar iyo Turkiga intii uu socday ismariwaaga Baydhabo, weli ma la xaqiijin oo arrintaasi ma ahan mid madax bannaan, maadaama ciidamada halkaasi tagay ay ahaayeen kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa si cad markaasi loo arkayaa in arrintani ay tahay mid dowladda Itoobiya ay muujinayso in faragelin ballaaran ee ku haysay gudaha Soomaaliya, islamarkaana saameynteedu ay soo jirtay. Jawar wuxuu isku dayayaa in markaasi dhacdadii magaalada Baydhabo uu ku xiro loolan goboleedka ballaaran ee gudaha Soomaaliya. Sida uu sheegay, wixii ka dhacay Baydhabana ma ahayn oo keliya guuldarro ka kooban in Laftagareen oo keliya ay ku dhacday, balse waa mid si weyn markaas u saameysay dowladda Itoobiya, sida uu tilmaamay Jawar. Heshiiskan ayaana si weyn markaas ugu careysiiyey Soomaaliya, kaasi oo markaasi horey u ahaa mid ay Laftagareen iyo dowladda Itoobiya ay wada galeen, iyadoona sidoo kaleeta lagu tilmaamay mid muujinaysa in Itoobiya ay faragelin ay ku hayso gudaha Soomaaliya. Sida uu sheegay, tallaabadaasi waxay horseeday guuldarrooyin kale oo Itoobiya ay faraha la gashay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.